Halka maanta waxaan isugu nimid in ceelkaas aan goobjoog ka ahaano, wareejintiisa kala wareegno hay-adda Alnasar, muxuu ahaa, iyo hay-adda Hadaf oo iyana fulinta lahayd, iyo Alnasar oo iyaduna maalgelinta fanka ceelka lahayd. Sida muxuu ahaa laga soo warramay, ceelka ceel barqoda ah weeye, waxaana la qoday intii tiraadka muxuu ahaa loogu talagalay. Ceelkuna xoogaa wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa la tayeeyo biyihiisa, dhulkii biyuhu ku maaxan lahaayeen iyo muxuu ahaa in xoogaa hoos loogu daro, iyadoo xilli jiilaal lagu jiro, jiilaalkana muxuu ahaa ay sii fogaadaan. Markaas ceelkaasaa maantana lagu wareejinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin hay-adda Alnasar oo noo garatay ceelkaa inay muxuu ahaa noo qodo. Marka biyayaraantu waa wax baahsan oo ka jira deegaanka.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle horta meesha keenis kula siiyey. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinaynaa ururka Alnasar oo noo keentay ceelkan. Ceelkan baahida biyo la-aanta awgeed magaalada si aada baa loogu qabay biyo la-aan. Marka waa ugu mahad celinaynaa ururka Alnasar ceelka ay noo keeneen, sida soolarka ceelka, qalabkaasoo dhammaystiran ay keentay.
In Ilaahay dembi dhaaf siiyo, dembi dhaaf waa helayaan. Waxa weeye qofka ka caba, neefka ka caba, waxa weeye intuba xasanaad gorgortana bay ka helayaan oo durdur aakhiraaba Alla ka siinaya, samsamkii jannaday ku helayaan.